الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Caawito waxaan bilaabanaynaa suuraddan Jumca la yidhaahdo oo ah suurad ku soo degtay Qur-aankii Madiina kusoo degay ka mid ahaa, culummaduna ay isku waafaqsan tahay. Waa suurad ka kooban maaragtay 11 aayadood. Sidii suuraddii xalay aan soo marnay, iyaduna 11 aayadood ayay ka kooban tahay. Jumca ayaa suuraddan loogu magac daray. Jumcahana waad garanaysaan, waa maalinteena jumcaha ah oo maaragtay aadka u qiimo badan oo maalintay muslimiintu leeyihiin ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiidka Abi Hureyra uu yidhi: maalin qoraxdu ay soo baxdo oo ka khayr badan maalintaas ma jirto. Jimcaha ah waa maalintii aabbaheen Aadam la abuuray, waa maalintii jannada haddii Rabbi ku idmaayo la geliyey, waa maalintii laga soo saaray. Qiyaamuhu wuxuu dhacayaa un maalin jimco ah, qiyaamuhu wuxuu dhacahayaa saasoo kale maalin jimco ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Sidaasoo kale nabigu wuxuu yidhi: annagaa ummadaha ugu dambayna oo ummaddeennan waxaan nahay ummadihii Ilaahay abuuray ummaddii ugu dambaysay. Sidaasoo kale maalinta qiyaame annagaa ugu horraynayna ummadaha, annagaa ugu horraynayna, jannadana annagaa ugu horgelayna, jannadana annaga ayaa ugu horgelayna ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay maalintan jimcaha ah fadligeeda iyo khayrkeeda ummadihii naga horreeyey ayaa maaragtay isku khilaafay, inta la siiyey bay isku khilaafeen oo maalin haddii Rabbi ku idmayo markay isku khilaafeen ma aysan haleelinin jimcaha. Markaasaa annaga ayaa nalaku Ilaahay subxaana wa tacala nalaku ilhaamiyey. Yuhuuddana way dhaafeen oo sabtida bay ka dhigteen ciiddooda, nasaaraduna axadda ayay ka dhigteen. Ilaahay wixii ay isku khilaafeen ayaa ummaddan maaragtay ku hanuuniyey, ummaddu Nebi Maxamed. Waana khayr maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doontay ummadda Nebi Maxamed. Sida aan uga horraynaana qiyaamaha uga horraynaynaa oo jannada uga horraynaynaa, sababtoo annagu maalinta jimcaha ah baa u horraysa, yuhuudda ku xigto sabtida ah, nasaaradaa ku xigto axadda ah. Marka saasaan meel kasta iyo khayr kasta aan uga hormaraynaa. Suuraddan oo ku bilaabaysa yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wama fi lardi almaliki alquduus alcaziiz alxakiim. Suuraddan inteeda hore yusabixu lilaahi, hadda habeenkii dhaweytaan soo marnay tafsiirkeeda oo waxaan kusoo jirnay muddo ilaa 30 daqiiqa ku dhow baan ka soo hadlaynay inta hore tasbiixda iyo nasahadda Allah subxaana wa tacaala iyo awooddiisa intaba. Insha Allahu tacaala ciddii tafaasiil uga baata halkaas ha ugu laabato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale waxa uu noogu gallad sheeganayaa annaga iyo qoladii loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xilligiisii joogtay, iyo sidaasoo kale nimankii yuhuudda ahaa inaysan kutubtoodii ka faa'iidaysanin oo maaragtay ay noqdeen maaragtay waxa kan la yidhaahdo kutub bilaa camal ah ay maaragtay wateen. Sidaasoo kalena Mowdka loogu hanjabaya markay sheegteen in Ilaahay uu jecel yahay, laleeyahay mowdka jeclaada. Waxay suuraddu ka hadlaysaa, hameen dambana aan idan Ilaahay si fiican u tafsiilin doonaa, maalinta jamcaha ah iyo xukunkeeda ayay suuraddu maaragtay ku soo gabagabeynaysaa aakhirkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yusabixu, waxaa nasaha, lilaahi, Alla subxaanahu wa tacaala, maa fi samaawaati, makhluuqaadka iyo samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulalka waxa ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay nasahaan oo u tasbiixsadaan. Dhammaan Ilaahay bay u tasbiixsanahayaan oo xumaanta maaragtay ka nasahayaan. Waan annagii soo marnay, Ilaahay malaa'ig buu leeyahay sidii loo abuuray sujuudsan ama u rukuucsan maalinta qiyaamay leeyihiin: subxaanaka yaa Rab, adigaa xumaan ka nasahan, sidii la rabay kuumaanan caabudinin oo kuumaanan nasihinin. Dhammaan makhluuqaadka aad arkaysaan oo Ilaahay abuurtay, buuraha iyo badaha iyo geedaha iyo dhagxunta, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala ayay maaragtay u tasbiixsanayaan, laakiin adinku ma fahmaysaan baa layidhi tasbiixdooda. Almaliki alquduusi, almalik, almaliki, bacdu alqiraa'aat waxay akhriyaan almaliki bay akhriyaan qiradeenna, laakiinse insha Allah waxa weeye sidaan hadda aad ku aragtaan baan ku maraynaa idan Ilaahay. Almaliki waa Allaha boqorkaa subxaanahu wa tacaala oo alquduusi dahirnaanta badan, alcasiizi qaalibka ah oo raaya, alxakiimi ee xikmadda badan. Huwa Alla subxaanahu wa tacaala alladii kii weeye bacatha diray oo bixiyey fi lummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa dhexdooda diray, rasuulan, rasuul ayuu diray, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, minhum ayaga ka mid ah oo la nasab ah oo la reer ah ayuu magaalada Maka dhexdooda uga soo diray. Yatluu calayhim, rasuulkaasoo ku dul akhrinaya korkooda, aayaatihi, aayadaha Qur'aanka ah, Qur-aanka ku dul akhrinaya, wayusakiihim, dahirahaya oo xumaanta iyo akhlaaqda xuman iyo dunuubta iyo sharkiga ka dahirahaya, wayucallimuhum, barahaya, alkitaaba, kitaabka barahaya, waalxikmata, sunnada iyo maaragtay fiqiga iyo diinta Allah subxaana wa tacaala barahaya. Wain kaanuu waxay ahaayeen, wa in alamru washa'niya kaanuu waxay ahaayeen, min qablu, horay intaan nebiga loo soo dirin calayhi salaatu wasalaam, lafii dalaalin mubiin, baadi cad ayay maaragtay ku sugnaayeen, baadi cad ayay ku sugnaayeen. Rasuula minhum waa yacni Muxamadan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray Nebi Maxamed, Carab buu usoo diray iyo ummad caalamkao dhan labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna waa usoo diray. Rasuulkaas oo ah haddii maaragtay laga soo diray fi lummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa. Ummi waxaa la yidhaahdaa waa qofka sida hooyadiis ay ku dhashay ah, aanan waxba siyaadsanin oo qoraalka iyo maaragtay aanan aqoon akhriska, kaas ayaa ummi la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ammaan ayay u tahay in la yidhaahdo ummi, sababtoo asagoon waxba qorinin waxbana akhrinin ayuu wuxuu la yimid wax mucjis ah oo Qur'aankaas ayuu la yimid, caalamkii oo dhanna ka yaabiyey. Waa asaga Ilaahay leh: la imaada wax Qur-aanka oo kale ah, hal suurad la imaada, hal aayad la imaada. Arrintaasna waa dalaa'il maaragtay ama caddayn waxyiga iyo nebinimada ayay caddayn u tahay, sababtoo ah ma la tuhmayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagu tuhmi maayo inuu meelo kale wax ka soo akhristay oo meelo kale wax ka soo guuriyey, ma lagu tuhumayo, sababtoo ah salawaatullahi wasalaamuhu calayhi waxba mana qori jirinin, waxbana ma akhrin jirinin. Ammaan bay u tahay waxaan Ilaahay xaggiisa inay uga timaado oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa looga soo ilhaamiyey. Arrintaasoo maaragtay ku ah maaragtay radinaysa qolyaha odhanahaya Qur-aanka waad ku aragteen meelahaasuu ka soo guuriyey iyo dadkii horuu ka soo guuriyey iyo waa sheekooyin kale. Marka ninkan waaba ummi, nin waxba qori jirayna ma aan, waxbana ma uusan akhrin jirinin. Waxaan waa haybad iyo fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeye ka leexdo weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay, haddii Rabbi ku idmahayo, arrintaasi ammaan bay u tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabigeenna waa arrin u ah ammaan u ah. Rasuulkaasoo yatlu calayhim aayaatihi, ku dul akhrinaya aayaatihi, yacni alqur'aan, Qur'aanka weeye ayuu ku dul akhrinahayaa. Wayuzakiihim, ey wuxuu yeelahayaa maaragtay quluubtooda ayuu xumaanta ka dahirinayaa oo iimaanka ayuu ku hanuuninayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ohan jiray waxa uu ka dahirinahayaa danas dembiyada iyo kufriga iyo dunuubta iyo macaasida dadku ay gelayaan buu ku dahirinayaa.
Jurayj iyo Muqaatil iyo Sudiy waxa ay leeyihiin sekada ayuu ka qaadahayaa dadka ayay leeyihiin. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka ayuu barahayaa, waa Qur'aanka weeye ayaduna, walxikmata, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiisa weeye. Xasan Albasri iyo Cabdullaahi bn Cabaas waxay ku safirahayaan maaragtay kitaab. Kitaabu waxay leeyihiin waa khadka iyo qalinka iyo qoraalka, sababtoo ah waxa kan la yidhaahdo arrintaasuu faa'iideeyey oo markuu Islaamku yimid dadkii arrintaas ayaa maaragtay aad dhexdooda ugu faaftay. Malik bin Anas waxa uu leeyahay alxikma waxa uu ku macnaynhayaa waa barashada iyo fiqiga diinta weeye loo yeeshay iyo axkaamta kale ayuu maaragtay ku fasirahayaa. Wain kaanuu min qabli, ay waa intaana Nebiga lasoo dirinin, lafii dalaalin, baadi ayay ku sugnaayeen, mubiinin, baadidaasoo maaragtay cad oo baadinimadaas oo maaragtay baadinimadeedu caddahay. Wa aakhariina, kuwo kalena waa la diray oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo diray. Ay bacatha, halkan laba icraabood ayaa ku jirta oo laba tafsiir baa waan mari doonaa insha Allah. Dhagaha ha loo taago. Tafsiirka koobaad waxa weeye wa aakhariina minhum ay bacatha fi lummiyiina, Nebiga waxaa loo soo diray oo laga maaragtay dadkii ummiyiinta ahaa. Sidaasoo kale wa bacatha fi laakhariina, kuwo kalena waa loo soo diray oo minhum ummiyiintaas ka mid ah. Wa minhum, kuwo kaloo haddii Rabbi ku idmaayo ummiyiintaas ka mid ah, kuwaasoo lamaa yalxaquu aanan haleelinin Nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi bihim, maaragtay oo ummiyiinta haddii Rabbi ku idmahayo soo haleelideeda, macnaha ummiyiintii ma aysan haleelinin. Kuwo kale oo ummiyiinta ka mid ah baa iyagana loo diray oo ma aysan haleelinin ayuu maaragtay sidaas ayay ku fasirahayaan bacdu lmufasiriin. Cumar ibnu Cumar waxa uu leeyahay, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Saciid bnu Jumayr, waxaa laga wadaa halkan kuwan dambe oo la sheegayo waa dadkii aan cajamta ahaa weeye oo aan Carabta ahayn ayaa maaragtay laga wadaa. Tafsiirka labaad oo maaragtay salafku ay ku fasireen asaguna waxa uu leeyahay waa aakhariinadaas waxaa lagu cadfahayaa maaragtay oo la raacinayaa mu'miniintii. Mu'miniin buu asagana Nabiga usoo diray, waa dadkii mu'miniinta ahaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aanan haleelinin oo gadaashiis ka yimid oo annagu aan ka mid nahay. Hadda Nebigana waa loo soo diray. Waa tafsiirka labaad oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo ay maaragtay mareen bacdu salafka qaarkood ay mareen. Marka haddii Rabbi ku idmaya aakhiriintaas waxaa lagu cadfahayaa mu'miniintii aan soo dhaafnay ayaa maaragtay lagu cadfahayaa. Oo maxaa la leeyahay? Matalan waxaa la leeyahay wayucallimuhum alkitaaba walxikma, saas oo kale wuxuu barayaa mu'miniintaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka iyo xikmadda ayuu barayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayucallimu aakhariina, kuwo kalena waa uu barahayaa, minhum oo mu'miniinta ka mid ah, lamaa yalxaquu, kuwaasoo aanan soo haleelinin, bihim mu'miniinta aanan soo haleelinin, kuwaasoo aanan mu'miniinta soo haleelinin. Labadaas icraabba iyo maaragtay waa ay bannaan tahay haddii Rabbi ku idmahayo. Middan dambaana maaragtay caamsan oo haddii Rabbi ku idmahayo xoog badan. Sidaasoo kale waxa uu leeyahay Alqurtubi fii tafsiirihi, uu ku keenahayaa xadiid saxiix ah, asalkiisuna saxiixeynka ay ku sugan yihiin, xadiidkii maaragtay Abi Hurayra markay Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan ay ku soo degtay ayuu wuxuu gaarsiiyey aayaddan wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Markaasaa nin ka mid a muslimiintii wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, waayo kuwan kale wa aakhariina yaa laga wadaa? Kuwan wa aakhariina waayo? Laba jeer buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Abaa Hurayra waxa uu yidhi: wa fiina Salmaan Alfarisiy, waxaa naga mid ahaa dadkii meesha fadhiyey Salmaan Al-Faarisi. Waad garanaysaan oo intaas oo sano, muddo 150 sano ku dhow raadinayey hidaayada iyo hanuunka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo ka dhashay reer lacag leh masna waxa kan la yidhaahdo hanuunka iyo diinta raadinayey, oo intaasoo meelood soo maray, oo intaasoo safar soo maray, oo intaas oo maaragtay waqtiga soo maray, oo addoon laga dhigtay oo la xiray, oo intaasoo meelood ka soo shaqeeyey, haddana raadinayey. Nin kasta oo la soo shaqeeyey oo kuwii ruubaanta ahaa odhanayay: ii dardaaran haddii Rabbi ku idmahayo diinta, ninkee adduunka xaggee ugu diin fiican? Markiisii hore qolyaha dabka caabuduu ahaa.
Laakiin waxa uu diinta nasaarada iyo qolyahaas u yimid markii dambe intuu kasoo fakaday reerkoodii, markaasna mid muddo badan la joogay, ninkii waa dhintay, misna waa ka soo tegey. Nin kale oo kiniisad joogu muddo dheer la joogay, kiina waa dhintay. Mid kaleo muddo kale la joogay, kiina waa dhintay. Mid kasta wuxuu lahaa markuu dardaarmayey ii dardaaran ayuu lahaa. Kii ugu dambeeyey ayaa wuxuu yidhi, ma garanayo caalamka diinta nasaarada waa ay dhammaatay culummadoodii iyo dadkii fiicfiicnaa, laakiin waxaa la joogaa xilligan ama zamankan waxaa la gaaray xilligii uu soo bixi lahaa nebigii ugu dambeeyey nebiyada ee nebigii Axmed Maxamed. Intuu soo bixi lahaa, waqtiguu soo bixi lahaa ayaa la gaaray. Wuxuu yidhi nebigaas wuxuu ka soo baxayaa dhul timireedka ayuu kasoo baxayaa, Yathrib halkaas buu ka soo baxayaa. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah sadaqada ma uu qaato nebigaas. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah shaabad ayuu maaragtay ku leeyahay dhabarka. Calaamadahaas buu sheegay. Salmaan Al-Faarisi wuxuu soo aaday dhankaas iyo Maka, wuxuu soo aaday Madiina ayuu soo aaday. Niman carab uu soo raacay. Halka jidka ayagoo la maraya qoladii qafaalasay, waa islaamka ka hor weeye, intaysan Madiina soo gaarin diinta, halkaasay ku qafaasheen. Markaasaa waxaa laga dhigtay addoon la leeyahay, nin yuhuudiyaa laga iibsaday. Asagoo yuhuudigii la jooga oo geed saaran ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu maqlay isagoo timirtii soo gurahayo geedkii korkiisii saaran ayuu wuxuu maqlay ninkii yuhuudigaa oo nin kale uga sheekeynayoo leh, war nin baa yimid nebinimo sheeganaya oo noocaas oo kale ah. Salmaan Al-Faarisi warka waa uu sugahayey oo akhbaarta waa uu hayay. Markaasuu geedkii ka soo dhacay farxad uu farxay awgeed oo usoo orday, yidhi warkaysii. Ninkii dhirbaaxuu ku dhuftay, wuxuu yidhi, addoonyow bax shaqaysa, maxaa kaa galay adiga howlahan iyo dhirbaaxuu ku dhuftay, bax buu yidhi. Kadib shaqadiisii buu dhammaystay. Hameenkiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisii soo aaday, asagoo raba calaamadihii inuu ogaado. Calaamadii koobaad wuxuu usoo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam cunno iyo timir iyo waxbuu usoo qaaday, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu yidhaahdo haddii ogaado ninkaas nebiga ah. Waxaa loo sheegay calaamadihiisa waxaa ka mid ah la yidhi sadaqada ma uu qaato, sadaqada ma uu qaato, laakiin wuxuu cunaa hadiyadda ayuu cunaa. Maalintii koowaad buu cuno soo qaaday, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay. Kadib wuxuu ku yidhi, cunadan baan kuu keenay nebigii Ilaahay oo ee cun. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sadaqada ma cunno. Saxaabadii buu yidhi cuna. Saxaabadii bay gacanta geliyey, markaasay cuneen. Salmaanna wuxuu fiirinayaa inuu ninkaa nebigii la sheegay yahay iyo inuusan ahayn, oo wuxuu rabaa hadduu cuno cunadan in uu ka tago oo uusan nebigii maahan buu leeyahay. Markaasuu soo laabtay, markaasuu wuxuu yidhi, alla ilahe, calaamadii koowaad maantayta waa helay. Maalintii labaad buu wuxuu soo qaaday cunno kale ayuu soo qaaday iyo timir adduun kale iskugu soo riday. Nebigii buu u yimid meeshii kale, markaasuu yidhi, midaanuna waxa weeye hadiyad aan adiga kuusoo hadiyey. Markaasuu yidhi nebigu, nacam, haddaan maaragtay cunahayaa. Gacantuu geliyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Saxaabadiina gacantii la geliyeen. Laba sifo waa uu helay oo waa uu dareemay muddadii dheer Salmaan Al-Faarisi wixii uu raadinayay oo intaas oo sano ahayd inuu maantayta helay. Labadii calaamadood markuu helay buu wuxuu yidhi, alla ilahay, calaamad baa kuu dhiman, oo waa calaamada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay shaabadii iyo tiimbarihii nebinimada salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Maalintii labaad buu usoo laabtay. Markuu u yimid ayuu maaragtay wuxuu ka soo maray xagga gadaale iyo dhabarka ayuu ka soo maray. Go'baa u saaraa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarka. Markaasuu nabigu waxa weeye, xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahaa dadka gadaal ka jira waa arki jiray, oo wuxuu odhan jiray, anigoo salaada ku jira baan u jeedaa gadaal waxa aad ka samaynaysaan, oo gadaal mucjisaadka nabigay ka mid tahay, gadaashiisa iyo jeegadiisa waxa marahaya waa arki jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nebigu wuxuu dareemay ninkan inuu raadinayo shaabadii, markaasuu go'ii iska tuuray. Markuu go'ii iska tuuray buu shaabadii nebinimada arkay. Markaasuu yidhi, alaan xagguu ka soo maray. Markaasuu la baayacooday oo wuxuu yidhi, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay, inaad rasuulka Ilaahay tahay ayaan qirahayaa. Rafaadkaa dheer oo waqti ay u baahan tahay in 2 iyo 3 hameen laga sheekeeyo, qisadiisu waa dheer tahay, waan soo gaabiyey. Intaasoo dhan wuxuu usoo marahayey oo intaasoo dhibaata usoo maray oo addoonnimada iyo cabiidnimada iyo shidada usoo maray inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmo iyo diinta islaamka. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, waxaa naga mid ahaa Salmaan Al-Faarisi ayaa naga mid ahaa maaragtay raggii meeshaa fadhiyey. Markii intaas la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, fawadaca nabiyu sala allahu alayhi wasalam yadahu cala Salmaan uma qaala, law kana aliimaanu cinda Turaya lanaalahu rijaal min haulaai Riwaayad kale cinda waxay leedahay diintu hadday, riwaayadda hore, iimaanka haddii samada la geyn lahaa, halkaas iyo samada haddii diinta la geyn lahaa, rag ayaa ugu tegi lahaa, ninkan uu ka mid yahay raggiisa ah. Haddii Rabbi ku idmahayo, riwaayad kale, diinta haddii xaggaas iyo samada la geyn lahaa, rag baa aadi lahaa, uu ka mid yahay, haddii Rabbi ku idmahayo, Salmaan uu ka mid yahay oo Farisiinta maaragtay ka mid ah. Siday diinta ugu dadaalahayaan oo ugu ordahayaan dadkeenna, walaalayaal, maantayto maadaama diinteennii guryaheennii iyo meel kasta noogu joogto, dhibaatadaasaa loo mareeyey, shidadaasaa loo mareeyey, xarigaasaa dad u gelayeen, intaas oo sanay dhib iyo rafaad ku noolaayeen, ehelkoodii iyo dadkoodii bay ka tageen si ay diinta Ilaahay u qaataan oo ay u bartaan. Annaguna maanta guryaheennii bay taallaaye, annaga ayaa ka mudan ee maaragtay ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina xifdiyo. Cikrama marka waxa uu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, wa aakhariina waxaa laga wadaa hum attaabicuun, waa dadka maaragtay taabiciinta ah. Mujaahid waxa uu leeyahay waa dadkoo dhan oo maaragtay islaamka soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinta qiyaame dadka soo galay weeye. Saasoo kale marka walaalayaal, rubaayadahaasoo dhan waa jiraan idan Ilaahay iyo tafsiiradaas aan soo marray oo dhan. Qof kasta idan labadaas tafsiir marka kaad rabtid waad u celin kartaa. Wa aakhariina daas waxaad u celin kartaa ummiyiintana, waad u celin kartaa mu'miniintana, waad u celin kartaa cinda alicraab insha Allahu tacaala. Intaas ka gadaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dalika arrinkaasi fadlullahi, waa Ilaahay fadligiis, yu'tiihi waa siiyaa, man yashaau cidduu doono, wallahu Ilaahay duu fadlin cadiim, wallahu duu fadlin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha dheeraansi, maaragtay dheeraadsiinta weyn Allaha u saaxiibka ah weeye, Allaha dheeraadsiinta weyn Rabbiga u saaxiibka ah weeye. Intaas ka gadaal wuxuu nooga sheekaynahayaa nimankii Yuhuudeed oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xasday, oo kitaabkii iyo Towraad loo soo dejiyey kuma aysan dhaqminin, guryahooday yaallaan, kuma aysan camal falinin. Tusaalahoodii waxaa laga soo qaaday dameer oo kale ayaa tusaalahoodii laga dhigay. Oo maaragtay nimankaas Yuhuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam way xasdeen salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Kitaabka Towreedna waxaa ku taalay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxayo iyo sifaadkiisii. Towraad marka iyaguna kuma aysan dhaqminin, nebiga calayhi salaatu wasalaamna ma aysan raacinine, waa ay xasdeen oo xasad ayay la yimaadeen. Xasadkuna waa khatar, dhibaato iyo shiddo badan ayuu leeyahay. Bal Yuhuudda keliya ma aysan xasdinin nebiga, ummad badan ayaa xasaday, kufaartii iyo mushrikiintii kulligood. Xasadkuna waa arrin khatara weeye, waana calaamadaha ahlu bidaca, waa calaamadaha munaafiqiinta, waa calaamadaha Yuhuudda iyo mushrikiinta calaamadahooda weeye. Gaaladuna muslimiinta maantayta waxay u necab yihiin waa islaamnimadaas iyo diintan wanaagsan oo dhammaystirtiran oo sharafta leh oo na badbaadinaysa adduun iyo aakhiraba, wax kastana ay ku qoran tahay aan haysanno ayay naga xasdahayaan. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq wadda kathiiru min ahli alkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Haddii Rabbi ku idmaayo, qolyahaas ahlu kitaabka ah waxaa kan la yidhaahdo maxay u xasdayaan muslimiinta? Maxay noo xasdayaan? Waa iimaanka, waa islaamnimada, waa diintan, waa akhlaaqdan, waa qur-aankan, waa nimcadan haysano ayay nagu xasdayaan. Markaasay dadkeennii iyo dalkeennii burburiyeen oo ummaddii baabi'iyeen oo maaragtay nabad iyo nololba dadkii islaamka ahayd u diideen. Bal maantayta waxaan ognahay caalamul islaam dhibaatada ka dhacaysa iyo mudaharaadada ka dhacahaya iyo inqilaabaadka ka dhacahaya. Waxaa ka dambeeya oo aan ognahay waa sahyuuniyada iyo Maraykanka oo intaasoo lacag ah ku bixinaya oo mudaharaada kicinaya si fawda ay u dhacdo, si dhibaata ay u dhacdo, si qax u dhaco, sida dalkeenna ay u burburiyeen ayay meel kastoo dhulka islaamka shidadaasay rabaan maaragtay inay ka sameeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna cilmigii Ilaahay uu siiyey iyo khayrkii Ilaahay uu siiyey iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku xasdayeen nebiga iyo maaragtay saxaabadiisii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintaas uga jawaabahaya: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibrahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Haddaba waxaana laka rabaa, walaalayaal, Qof walaalkaa ah maantayta Soomaalida xataa annaga dhexdeenna xasadku aad buu uga jiraa. Haddii Ilaahay uu namco siiyo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmi siiyo, haddii Ilaahay xoola uu siiyo, inaan la xasdinin oo aan la bilaabinin sheekooyinkeennii Soomaalida oo goormay lacagta yeelata oo xaggee buu lacagta ka keenay, ha ma soo dhacday adeer, lacagta ma soo xaday, ha lacagta haddii Rabbi ku idmaayo ma burcadbadeed baad noqotay. Maaha. Ilaahay fadligiisa qofkuu rabo qani buu ka dhigaa, qofkuu rabana maaragtay waxbuu tiraa. Marka ha ku xasdin. Saasoo kale haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmi siiyo gabar walaasha ah ama wiil walaalkaa ah, waxaa la yidhaahdaa waa fadliga Ilaahay ee inaad tidhaahdid oo adigoon waxba ogeynba oo goorbay wax baratay, tan ayadoo jaahiladan oga waxba ma aysan aqoon jirin, anigaa alif waxmaalaha u dhigay shalay waxbay khalkhali jirtay. Waa Ilaahay hal ilbiriqsi buu ku siin karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hal ilbiriqsi buu cilmiga ku siin karaa, hal maalin baa lagu bari karaa, hal bil baa lagu bari karaa. Bal cilmigu da' ma lahan, wakti ma lahan, qofkuu rabuu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa siiyaa. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu da'da yaraa maaragtay culummada ama maaragtay ummadeenna Nebi Maxamed, ninka shiikha ugu caalimsan maalinta qiyaame waa ninka ugu maaragtay inteebuu ku dhintay ma taqaanaan? 28 sano uu ku dhintay. Waa imaamka maalinta qiyaame culummada muslimiinta ninka uu hogaaminayo, 28 jir buu ku dhintay. Markaasuu wax kasta dhan soo koobay. Waxaa kan la yidhaahdo Imaamu Nawawi waxaa la yidhaahdaa 3 sanoba cilmiga dalbiyeyba gebigiisaba muddo 3 sano ah. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa fadligiisa qofka waxaa kan la yidhaahdo da kuma xira, waa fadli, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo xoolaha iyo caruurta iyo reeraha intaba. Qof aroosaya markaad aragtid, alla kaasi ma aroos buu istaahilaa, gabadha guursanaysa waa tee weeye, magaciisa saddex naagood buu ka bixi, labuu ka bixi karaa. Ma ahan. Waa inaad tidhaahdid wixii haddii Rabbi ku idmay qofkii walaalka ahaa inaad ugu barakaysid ayaa la rabaa, oo aad maaragtay arrintii aad ugu barakaysid baa la rabaa. Xasadku aad buu maanta u badan yahay, si xun oo xun oo xun ayuu ummadeennu ugu soo batay. Laakiin halkan iyo Qur-aanka waxaad ku arkaysaa inay tahay calaamadihii Yuhuudda ayay maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo inay ka mid tahay ayaa halkan ka arkaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay ka suulimaysaan khayr inaad ku sugan tahay intaadan wax xasdaynin. Maalinta aad qof xasadid, maalinta aad maaragtay aad bilowdo xasad, haddii Rabbi ku idmahayo maalintaas waxa weeye khayr oo dhan baa lagaa kaxaynahaya, khayr oo dhan ayaa maaragtay lagaa kaxaynahaya. Waana dhacdaa qof walaal ah inta la arkay oo wax sheegahaya in qolo kale ay ku qoslaan oo maaragtay ay yidhaahdaan oo goormuu maaragtay saan oo goorm aad bay u badan tahay. Waana asbaabaha keenta in isha lala helo, in isha lala helo. Haddaba dadka Ilaahay xoolaha uu siiyey, dadka Ilaahay aqoonta uu siiyey, dadka Ilaahay quruxda uu siiyey, dadka Ilaahay uu cilmiga uu siiyey, markasta waxaa la rabaa xirsixirka inaad badisaan, falaq iyo culumnaas inaad akhrisataan, sababtoo dadka liimka ah oo xasadka ah oo xun qaarkood il bay leeyihiin. Markaasaa markaasba maasha Allah odhan maayo, Ilaahay kuu barake odhan maayo, Ilaahay baa fadliga iskale odhan maaye, xasad buu bilaabayaa iyo inuu yidhaahdo keer buu ahaa shalay iyo waxba ma yaqaano iyo goormuu maaragtay wakaasa. Markuu heerkaas bilaabo ishiisii khatar weeye, qofkaas inay disho oo qabriga uu galo ayaa suuragal ah. Ummaddana maantayta ishu aad bay ugu badan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna maantayto anugu waxaanba odhanahayaa waxa ugu badan oo baabi'inahaya waa ishaas weeye. Dhalinyaro haddii Rabbi ku idmaayo guurdoon oo guurkii 20 sano guur raadinahayay, 30 sano iyo 40 sano waa weynaada, garweyn baa kasoo baxay, weli ma uusan guursanin. Gabar iska caddaatay buu arkaya, garan balaayaa soo marsatay, haddii Rabbi ku idmayo halkaan xawaaladii hortaagan yahay, hayaay hayaay, tani waa tii buu leeyahay, waa taydii wey, wartaadii maana horta ka leexo, maasha Allah dhe gabadha. Ayagana shareeradii bay kasoo tageen, awlna qurux bay u dhalatay, Yurubna waa sii tagtay, biyo Alfardows ay ku qubaysatay. Yaa salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ishooda idinka duwo. Marka ha lays asturo, xijaabka waxaa la yidhaha loo qaato, guryahana ha lagu jiro. Asbaabo badan iyo sabab badan baa maaragtay ku jira. Si kasta ha noqoto walaalayaal, haddii aad aragtid qof khayr badan oo Ilaahay uu cilmi siiyey ama lacag uu siiyey ama carruur uu siiyey ama sharaf uu siiyey, ha ka xasdin, maasha Allah dheh, Ilaahay u barakee dheh, si ishaada haddii Rabbi ku idmi ay ku dhicinin. Haddii ishaadu ay ku dhacdo maalinta qiyaama waa lagu haystaa. Culummadu waxay leeyihiin qofka dadka isha la hela oo xasadka ah, hadduu qofkii isha uu la helay uu dhinto, magtiisii baa laga rabaa. Qofkaad isha la heshay magtiisii baa lagaa rabaa, sababtoo ishu qofka qabri bay gelisaa. Ummaddan waxa ugu badan oo laynayana waa isha weeye. Ummaddan waxa ugu badan 90% 80% waxay u dhimanayaan waa ishaas weeye. Ama xanuun ha noqoto ishu, ama maaragtay gaarigoo la gadooma ha noqoto, ama musiibo kale ha ku noqde, waa ishaan weeye.
Ishana asbaabahay ku timaado waa dadka xasadka ah. Marka haddaad aragtid dadka wax ilaysta, calaamadaha lagu yaqaano waa xasadka. Haddaad aragtid qof xasad uu ku jiro oo dadka aan waxba u ogolayn oo qofka walaalkiisa waxbaan u ogolayn, si tartiib tartiib uga gooso, sababtoo ah berrito ishuu adigana kula helaya, waxbaad u sheeganaysaa haddii Rabbi ku idmaayo. Marka haddii guryo badanna waa ku burbureen gabdhaha Soomaaliyeed, guryahooda wuxuu uga burburo arrintaasaa maaragtay ka mid ah. Gabadhii nin fiican baa guursanahaya, dariskeedii gabdhihii rabtay inay uga faanto, alaabtaa ninkaygaa iisoo gaday, midaan hadda weligeed mid wax loo soo gaday maa mogta, mid maskiina waayo, miday u sheegayso daris ay yihiin oo saaxiib yihiin, ninkiyaa iisoo gaday katiinada, ninkiyaa iisoo gaday diraca, ninkiyaa iisoo gaday cashadan magaaladu nooga keena. Marka midaan kale xasad baa ku jira, maasha Allah odhan mayso, Ilaahay ku barakeeyo odhan mayso, hoos bay ka naxaysaa gabadhii ilqa. Maalintaba gabadhii waxaa loo arkayaa ninkii bacd adeer waa ku nacay, maxaa dhacay walaalo ii nacay, soo anigii meel kasta dahab kaa buuxiyey, khayr kaa buuxiyey, may waa ku nacay. Waa gabar ilaahaysa mogta. Sababta maxay tahay marka? Sababto ayada afkeeda. Marka nimcada waxaa la rabaa in la qarsadaa la rabaa. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey maaragtay inaad qarsatid baa la rabaa. Asbaabaha isha looga magangalo, nin fiican haddaad qabtid ninkaaga qarso, naagaha iskaga sheegin, dumarkaa iskaga sheegin. Laakiin haddaad bilowdid inaad naagaha ugu faantid, xaaladda bariga dhexe ayay noqonaysaa. Nabiyullaahi Yuusuf aabihiisna Yacquub waa asagii lahaa, id qaala Yuusufu liabiihi ya abati inii ra'aytu cashara, markuu yidhi ayuu yidhi, qaala ya bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiina. Marka inaad nimcadaad haysatid iska sheegtid lama rabo. Nimcadaas qarso, ninkaaga qarso, gurigaaga iyo nimcada ka jirta cidna ha u sheegin. Laakiin hadda Soomaali war bay loo dhashayo, gabadhii waxay rabtaa inay ka sheekayso maanta dhan, tirahdo khayrkaas marto kaasa. Kuwo kale carruur baa Ilaahay siiyey, carruurtii baa loo labisan, markaasaa leeyahay arooskii baan aadaynaa, gabadhii iyo wiilkii iyo carruurtii baa loo labisan, maaragtay ayadii waa labisan, arooskii baa la aadin. Waryaa dhalay wiilkan qurux badana, alla qurux badana bay leeyihiin, maasha Allah odhan mayaan. Cunugiiyo berrito waxaa la arkaya xanuunsan, ama il baa ku dhacday, balaayaa ku dhacday, ama gaalaabaa qaadatay, ama geeri iyo god buu galay, ama gaaraa jiirahaya. Waxaasoo dhan waa asbaabaha isha. Carruurahana ha laga digtoonaado oo maaragtay arrimahaas aadkaas ha looga digtoonaado. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dalika arrinkaas fadlullahi, waa Ilaahay fadligiisa, man yuutiihi wuu siiyaa, man yashaau cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonuu Ilaahay diin siiyaa, cidduu doono Ilaahay cilmi siiyaa, cidduu doonuu Ilaahay fadilaa, cidduu doono Ilaahay khayr siiyaa, cidduu doono ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay uu nimco siiyaa. Xasadka marka aad buu u badan yahay. Wixii aad aragtid xataa iska daa wax kale, waxaad arkaysaa wixii oo dacwo ah oo diin ah dad xasdahaya. Meesha Altaqwo hadda aan fadhino maxaa yaalla? Dacwaa taalla, diin baa taalla, cid dan gooniya ku wadata ma jirto, khayr baa iyo nimcaa laga helay. Intaas oo kun oo guri baa looga ducaynaya, ummad islaama ka ducaynaysaa. Markaasa waxaa arkaysaa mid xasdahaya oo maaragtay xasad uu ku jiro oo intaas maaragtay wax ka sheegahaya. Waana hadda waa iska baabeena sheekada, hadda waa dhamaatay, laakiin waayadii horaan maaragtay waxyaabahaas arki jirnay. Wax kastoo baatil iyo shar ahna saasay u dhammaanahayaan. Si kasta ha noqoto walaalayaal, xadaari xadaari ha laga digtoonaado xasadka iyo xiqdiga, ha laga digtoonaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ha idin xifdiyo, si maaragtay qof muslima aadan u dilin oo ishaada aadan ugu dilinin. Xasadka ha laga digtoonaado. Dalika arrinkaasi iyo nimcadaasi iyo diintaasi iyo iimaankaasi iyo xikmadaasi iyo sunnadaasi fadlullaahi, waa Ilaahay fadligiisa, yuutiihi alla waa siiyaa, man yashaau cidduu doono oo maaragtay addoommadiisa ka mid ah buu kor u qaadaa oo uu siiyaa ee u nimciyaa. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala alla weyne duu fadlin, waa Allaha dheeraadka weyn, Allaha dheeraadka saaxiibka oo ah, alcadiimi dheeraadkaas oo weyn Allaha saaxiibka oo weeye. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ay tartami jireen. Xasadka mid bannaan baa jira, waa midka khayrka lagu tartamayo, waa midka cibaadada lagu tartamayo, waa midka khayrka nibcada lagu tartamayo, waa midka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu tartamahayo. Waxa uu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaybo ka mid ah oo niman faqoro ah oo aan waxba haysan baa nabiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, Waxaa la tegey ajaradii, waxaa laga tegey duhuuri bidarajaati alculaa, ay maaragtay bay riwaayad kale leedahay, darajaadkii sarreeyey iyo nimcooyinkii iyo ajaradii waxaa la tegey kuwii xoolaha lahaa oo lacagta haystay, Abubakar iyo Cuthmaan iyo maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo nimankii lacagta lahaa ayaa la tegey, sababtoo a yusalluuna kamaa nusallii, sidaan u tukanaynay u tukanahayaan, sidaan u soomaynay u soomahayaan, sidaan khayrka u samaynaynay u samaynahayaan. Laakiin waxay nooga hormareen xoolahoodii iyo lacagtoodii ayay nooga hormareen oo maaragtay ay la baxa, ay sadaqaysanahayaan, waxbay xoreynayaan, annagu waxba ma haysano. Markaasa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: ma idin baraashay haddii aad samaysaan aad uga hormaraysaan kuwii aad ku gaaraysaan ugana hormaraysaan dadka maaragtay idinka tegey? Markaasay waxay yidhaahdeen: noo sheeg. Markaasuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, waxa uu yidhi: waxaad tasbiixsataan 33 jeer salaad kasta, waxaad takbiirsataan 33 jeer salaad kasta, waxaad taxmiidsataan 33 jeer salaad kasta tasbiixsada. Abu Saalix waxa uu leeyahay nimankii haddii Rabbi ku idmahayo muhaajiriinta ahaa ayaa arrintii bilaabay. Markay bilaabeen oo tasbiixdii bilaabeen ayaa waxaa maqlay nimankii haddii Rabbi ku idmahayo xoolaha lahaa baa maqlay. Markaas iyaguna tasbiixdii la bilaabeen, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, tartan. Markaasay nebiga u yimaadeen Salmaan iyo raggii lahaa haddii Rabbi ku idmahayo Bilaal iyo Suhayb iyo raggii lahaa nabiga u yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi, Abu Hureyre iyo. Markaasay rasuulka Ilaahayow, waxaa kan la yidhaahdo nimankii tasbiixdii bay bilaabeen, tiina waa nooga daba yimaadeen. Markaasaa nabigu caleyhi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waa dheeraad iyo fadliga Allah subxaana wa tacaala, cidduu rabana hadda xoolaha waa siiya. Xoolaha waxaa la rabaa qofkii Ilaahay uu soo geliyey inuu sadaqaystaa la rabaa oo aakhiro ugu hormaro. Tasbiixda iyo dikrigana in la badiyo ayaa la rabaa. Mathalu aladiina, tusaalaha kuwii xumilu tawraata la saaray Tawraad oo loo dhiibay oo kitaabkii Towraad ahayd lagu xambaaray, waxaa loo laga wadaa loo dhiibay oo haddii Rabbi ku idmaayo lagu kallifay, laakiin haddii Rabbi inay ku camal falaan, laakiin kuma aysan camal falinin. Tusaalaha mathalu aladiina, tusaalaha kuwa xumilu tawraata, Towraad la saaray, waxay maaragtay la mid yihiin, uma lam yaxmiluuha, aanan xambaarinin, waxay la mid tahay lam yaxmiluuha, aanan maaragtay ku camal falinin, kuma aysan camal falinin haddii Rabbi ku idmayo bimaa fiiha, wixii khayr iyo axkaam ku jiray kuma aysan camal falinin. Kamathali, waxay la maaragtay xaal yihiin oo la tusaale yihiin, kamathali alximaari, dameerka ayay la mid yihiin, yaxmilu, xambaaran, asfaara, kutubta waaweyn dameerka xambaarsan ayay maaragtay la mid yihiin. Asfara waa jamcu sifr weeye, wa huwa kitaab kabiir, waa kitaabka weyn ayaa la yidhaahdaa asfar maaragtay, waana jamciisa weeye, waa kitaabka weyn ayaa la yidhaahdaa. Tusaalahoodu sidaas ayay maaragtay la mid yihiin. Bi'sa, waxa baas lahaaday, mathalu lqawmi aladiina, qoom tusaalaha qowmka, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey, tusaalahooda ayaa xumaaday, sababtoo ah kitaab baa la siiyey, Towraad baa loo soo diray oo lagu waajib yeelay inay ku maaragtay camalfalaan, kuma aysan camalfalinin ee waa ka tageen. Marka waxay la mid yihiin kutubtii Towraad oo ay haysteen, maadaama aysan ku dhaqminin, waxay la mid yihiin dameer kutub wado oo kale ay la mid yihiin. Macnaha dameerku waxa uu wada garan mahayo haddii kutub la saaro, waxa uu wado inay fiican yihiin iyo inay xun yihiin midna maaragtay dameerku ma uu garanahayo oo ma uu oga. Tusaalahaas maaragtay waa sidaas oo kale. Ninkii shaacirka ahaana waa asagii lahaa: in maa shi'ta tajid ansaaran wazum asfaaran tajid ximaaran yaxmilu maa wadacta min asfaari yaxmiluhu kamathali alximaari yaxmilu asfaara lahu wama daraa in kana ma fiiha sawaaban wakhata in su'iluu qaaluu kada. Muhiimadeennu waxa dirbu ku idmahayo, haddaad iska qaylisid dad baad helin kuu sacbiya. Haddii Rabbi ku idmahayo saas oo kale, haddaad kutub saas oo kale aad aruurisid, waxaad helaysaa dameer aad saartid. Ha, dameer aad saartid ayaad helaysaa haddii Rabbi ku idmahayo ood saartid oo maaragtay dameerku odhan maayo waxaan ma fiican yihiin, ma oga wax saaran, wax saaran dameerku ma u oga.
Oo wax khayr iyo nimco maantayto kutub haddii aan dameer saarno, hadda kitaab baa isaaran ma odhanayo kutubtii hadday taa kuma saas oo kale ayay la mid ahaayeen qoladii Yuhuudda ahaa. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala laa yahdii ma hanuuniyo qowma adaalimiina, qolada maaragtay qowm daalimiin ah Ilaahay ma hanuuniyo. Addaalimiin, kelmadda daalimiin maaragtay iyo kelmadda kaafiriin iyo kelmadda faasiqiin intaba Qur-aanka waad ku arkaysaan. Mar dulmigu wuxuu noqdaa dulmiga weyn oo gaalnimada ah, marna kufrigu wuxuu noqdaa kufriga weyn oo gaalnimada ah, marna midka yar. Fusqigana saasoo kale wuxuu noqdaa midka weyn iyo midka yar. Daalimnimadan halkan waa daalimnimadii weyneyd weeye oo maaragtay loola jeedaa. Haddaad aragtid daalimnimo iyo kaafirnimo, waa inaad fahamkii iyo salafkii sidoodii aad u laabatide, maaha inaad tiraad halkaas kaafiriin baa lagu yidhi oo maaragtay diintaa looga baxaya. Marka daalimnimadan maaragtay waa tii weyneyd weeye, ayadoo yarna Qur-aanka maaragtay waa ay ku jirtaa, Qur-aanka iyadoo yarna waa ay ku jirtaa. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxa uu ka warramahayaa qolyadii Yuhuudda oo yidhi Ilaahay wuxuu nu jecel yahay, shacbullahi almukhtaar baan nahay, maaragtay shacabkii Ilaahay oo Ilaahay uu doortay, naxnu abnaaullahi wa axibaa'uhu baan nahay. Haddii Rabbi ku idmahayo lam yadkhul iljannata, lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat, iyo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo jannada geli mahayo cidaan annaga ahayn. Markay arrintaas ay sheegteen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jawaabaya aayadahan, oo waxaa lagu yidhi haddii aad tihiin awliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaad sheeganaysaan dadkii Ilaahay uu jeclaa, mawdka iyo geerida tamaniya. Qul, Nebi Maxamedow, yaa ayuha aladiina, war kuwa haaduu yuhuudoobayow, in zacantum maaragtay haddaad sheegataan annakum idinku awliyaau llahi inaad aad tihiin awliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala min duuni nnaasi dadka sokadiisa, fatamanaw tamaniya almowta, mowtka tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Haddaad run sheegaysaan mowdka iyo geerida tamaniya. Waayahay, insha Allah. Idan Ilaahay aan lagu badan baa qola leedahay, insha Allahu tacaala halkaasaan ku jooji.